Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay Faransiiska iyo Spain. Qaybtii hore aad iyo aad ayay labada koox isku cadaadinayeen, waxaana fursad aad iyo aad u fiican helay Spain ayaa heshay, taasoo Fabian Ruiz oo helay kubad madaxa, hase yeeshee uusan ka faa'iideysan qaladkii ay galeenna. Qaybtii waxaa kaloo ayadana fursad aad iyo aad u fiican heshay kooxda Faransiiska, kaasoo Kylian Mbappe dhinaca bidixda kubad aad u fiican oo ceshtay oo madaxa u saaray Colami, kaasoo kubadda madaxa u dhaliyay. Faransiiskana 1-0 ayay la hormareen. Hase yeeshee Spain wax iska bedela male, cayaartii ay cayaaraysay sidii ayay ku waday. Wiilka yar oo Yamal ayaa gool aad aad u qurux badan dhaliyey, kaasoo dhinaca midigta ka cayaaraya. Kubad dhexda uu soo qaatay ay Faransiiska u malaynayeen inuu dhiibayo ayuu wuxuu ka toogtay 25 mitir meel u jirto goolka ayuu ka toogtay. Kubaddana xawaare xoogle ayay ku socoto, ilaa waxaa laleeyahay 102 kilometer per hour ayay ku socotay. Taasna suurtagal umahayn goolhayaha inuu qabto kubaddaasoo geeska birta ku dhacday, kadibna ka dhalatay. Kadibna Spain waxaa usii kordhay kalsoonidoodii ayaa sii korortay iyo weerarka ay ku hayeen. Kubad kaloo xarqin 18-ka timid ayaa Dani Olmo wuxuu kubad ka leexsaday Tchouameni, kadibna wuu ka dhaliyay. Hase yeeshee kubaddaas waxaan qabaa cayaaryahanka difaaca uga dheelaya Faransiiska in uu celi karo kubaddaas haddii uu lugta bidixda kusoo taabalahay, laakiin waxaa dilay lugta midigta ayuu ku celiyey. Hadduusan celinayn xataa kubadda waa dhali lahayd, laakiin cayaaryahankaasoo dhinaca ka dheelaya bidixda mana ahayn cayaaryahan ku cayaara lugta bidixda oo midigta ayuu ku cayaaraya. Taasna waxay keentay soo celintii uu soo celinaya si qalada inuu lugta midigta ugu soo celiyay ay kubaddiina ay ka dhalatay. Spainna meeshaas laba gool ay ku dhalisay. Waxaana qabaa Spain inay u qalantay in ay badiso. Markaan u fiirino Faransiiska, Faransiiska naftigiisa qaybtii dambe wuu soo ficnaaday, xoogaa wuu soo xoogeystay, fursadana waa helay. Ilaa saddex mar ayuu goolka toogtay, hal mar ayuuna ka dhaliyey. Meesha Spain laba mar keliya ay goolhayaha ay ku aadiyeen, labadina ay dhaliyeen. Laakiin Spain waxay ugu ficnaad kubad haysashada iyo waa kooxda ugu fiican xagga waxa loo yaqaano pressingka ama wax raacidda aad iyo aad oo kooxaha cadaadiska aad iyo aad ugu fiican ayay ahaan. Laakiin Faransiiska waxay lasoo shir tageen in ay kubada weerar celina ama kubada aan la filayn ay ka dhaliyaan. Difaacoodana Faransiiska aad iyo aad u adagya iyo dhexdooda waa la soconaa. Taasna waxay keentay Spain goolashii badneed ay dhalinaysay iyo kubadihii ay abuureysay inay suurtagal ay naqaweyso. Waxaan qabaa Spain inay u qalantay inay finalka ay timaado, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ma England u imaan doonto mase Netherland ayaa usoo bixi doonto. Aniga waxaan qabaa labadaas koox ayagana beri cayaar fiican inay soo bandhigi doonaan, labadoodana ay istusi doonaan in ay midda midda kale ay ka adkaa karto. Waana laba koox oo aad iyo aad iskugu dhadhow. Laakiin wararka u waaweyn oo saxaafadda waxaa la leeyahay Harry Kane ma cayaari doonaa mase waa la fadhiisi doonaa? Aniga waxaan u malay doonaa Southgate inuu cayaarsiin doono, laakiin taas waxaan qabaa inay qalad tahay oo Ollie Watkins oo u cayaara kooxda Villa in la cayaarsiiyo, fursad la siiyo, sababtoo ah Harry Kane dhaqdhaqaaqiisa aad iyo aad ayuu u yaraaday. Inkastoo goolasha waxa loo yaqaan tap-inka xarqan 18-ka la keeno oo u dhaliyo, sidii hore ma aha, oo waxaan qabaa cayaaryahankaas in la fadhiisay ayaan qabaa. Waxaan isleeyahay in wadan England inay soo bixi doonto finalka, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama ay soo baxday Spain inay naqon doonto Spain koobka inay qaadi doonto. Dhankaas kooxaha kasoo socda inaysan awood ku dhammayn kooxahan dhankan ka imaanayo Spainna inay iska celi karaan ma u malaynayo. Laakiin berrito waxaan sugaynaa waa England iyo Netherland. Waxaana isleeyahay aniga waxaa soo bixi doono England ayaa qaadi doonto oo soo bixi doonta finalka.